Gabdhaheedu waa ku celinayaa, uma baahna in qoonda la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoonda la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhaha markii lagu awood siiyo sharciga oo sharciga ayagu ay bartaan oo sharciga ayagu dhaqangeliyaan oo sharciga iyagu fuliyaan, runtii oon sharciga looga tarjumin, oon sharciga iyo ayaga loo dhexaynin, waxa waaye runtii awoodsiintii ugu dambeysay waaye. Waa gabdhaheennii, waa dhalinyarteennii, waa mustaqbalkeennii. Runtii cadaaladduna waa albaabka dowladnimada laga soo galo waaye. Sharcigu waa albaabka dowladnimada laga soo galo. Si aan dowladnimada u dhisno, waa inaan abuurnaa kalsooni u dhexaysa dadweynaha iyo dowladda. Dadweynaha 50%, 50% ama ka badan waa gabdho, waa dumar, waa haween. Marka runtii iqbaalka iyo u soo jeesasada ay u soo jeesteen dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan xuso, shalay waxaa la soo dhejiyey imtixaankii wixii la dhihi jiray qareennada. Imtixaankii qareennada ayaa shalay la soo dhejiyey. Waa u badinaa gabdhaha halkan joogaahu inay ka mid noqdaan qaarkood gabdhe u gudbay qareenna inay noqdaan oo laysinkii imtixaan ku baasay uu gudbay, qareennana u gudbay, inay halkan fadhiyaan waan u badinaa. Sidaa darteed 237 ayaa gudubtay. 237daas gudubtay oo nasiibka u yeelatay inay gudubtay imtixaanka, 88 ka mida waa gabdho. Gabdhahaas qoondo laguma keenin, qoondo siyaasadeed laguma keenin, tartan ayay ku yimaadeen. Marka gabdhaha marka fursad la siiyo, markii gabdhaha fursad la siiyo oo qoondada xagga la iska dhiga, laakiin fursad la siiyo, gabdhuhu way ka sara marayaan. Macnaheedu hadda ayaan isku dhufanaynay, waxay noqdeen 37% ayay gudbeen, gabdhihii gudbay noqdeen oo imtixaanka ku baasay. Macnaheedu waxa waaye 30%kii qoondada ah oo cid walbaahu ay wadato way ka sara mareen gabdhihii markii tartankii la geliyey. Gabdhihii markii tartanka la geliyey way ka sara mareen. Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa gabdhaheenna, ayaan ku qabnaa haddii fursado la siiyo oo ay tartamaan. Waxaan rajadeennu ay tahay 50%, 50% iyo ka badan inay la imaanayaan markii fursadda la siiyo. Arrintaanu marka waa fursad siinta gabdhaha, fursad la siinayo si ay u muujiyaan oo ay u caddeeyaan inaysan u baahnayn wax loo qoondeeyo, ee waxay u baahan yihiin fursada la siiyo ay ku tartamaan. Gabdhaheedu waa ku celinayaa, uma baahna in qoonda la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoonda la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhihii halkan ka hadlay, Muna, Sahra, Raxma, Maymuun, gabdhihii halkan ka hadlay ayaa muujinaya siday u hadleen, kalsoonida, geesinimada ku jirta sarkaaladda. Gabdhihii cid ay uga baahan yihiin inay qoondo, cid ay uga baahan yihiin qoondo ma jirto. Gabdhahan waxay u baahan yihiin muwaadiniin xuquuq leh.
Oo fursado la siiyo oo tartama inay noqdaan. Maadaamay sharciga barteen, marka hadda kadib looma tarjumi doono. Dalkan dowladnimadiisu waxa ay ku salaysan tahay sharci. Marka sharciyadda ayaa lagu tartamayaa. Inaa weliba professionkaas, mihnadaas inaad qaadateen hadda adigoo gabdha ah, runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.